Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa magaalo aad u ballaadhan oo ay ku nool yihiin bulsho aad u badan. Dhowrkii sane u dameeyey gobolka waxaa ku soo badanayay goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Muddo kooban gudahood waxaa gobolka shaqooyin caafimaad ka bilaabay dhakhaatiir ajaaniba iyo sidoo kale dhakhaatiir gobolka u dhalatay iyo qaar kale oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida. Inkasta uu caafimaadka Alla hayo, haddana waxaa jira dad badan oo xilliga la dhiban xanuunno kala duwan oo haleelay, kuwaasi oo u baahan goobo caafimaad. Waana ta xilligan keentay inay soo bataan goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay, iyadoo adeegyada caafimaad ee goobahan gaarka loo leeyahay ee gobolka ku soo badanaya ay kala duwan yihiin, islamarkaasina ay kala tayo fiican yihiin. Waxaan warbixintan ku soo qaadanaynaa mid ka mida goobaha caafimaad ee dhowaan gobolka laga hirgeliyey. Isbeddelka Siiraaj waa goob caafimaad oo dhowaan gobolka Togdheer laga hirgeliyey, waana goob caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaaniba iyo sidoo kale kuwo gobolka u dhashay. Telefishinka Somnews ayaa u qalab qaatay sidii wax uga ogaan lahaa adeegyada ay bixiyaan goobahan caafimaad ee gobolka ku soo badanaya. Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan waa agaasimaha isbitelka Siraaj, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa adeegyada kala duwan ee isbitelka uu qabto iyo sidoo kale sababaha keenay inay xilligan gobolka ku soo bataan goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay.
Xaruntan caafimaad ee Siraaj waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahaa 2014-kii. Xaruntan caafimaad waxay soo martay marxalado kala duwan. Hadda maasha Allah waxay maraysaa meel fiican. Xaruntani caafimaad waxay bixisaa adeegyada kale ah: qaybta dumarka, waxay fadhida qaybta dhaliinka ayaa noogu diyaara halkan. Waxay sidoo kale bixisaa adeegyada kale ah dhaawacyada fudud oo wax lagaga qaban karo. Waxaa sidoo kale kuugu diyaara dhakhtar xanuunada guuda, dhakhtaradii dumarkuna way fadhidaa.
Gobol kusoo badanayaan goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa goobtiina caafimaad waxay kaga duwan tahay goobaha kale.
Goobteedana caafimaad waxay kaga duwan tahay goobaha kale, adeegeedu 24-ka saacadood waa la heli karayaa. Inaan gobolada oo dhan ka furno xarumo caafimaad oo Siraaj qaybahooda kalaa. Waxaa kaloo aanu kaga duwannahay dhakhaatiirta magaalada, waxay dhakhaatiirtu nooga yimaadaan dalka dibaddiisa. Iminka dhakhtaradda dumarka iyo dhalmadu waxay ka timi dalka Yeman. Maalin dhoweyd waxaa noo yimi dhakhtar Itoobiyana oo ku takhasusay keliyaha. Kolba baahiyaha ay u baahan yihiin dadku ayaanu u dalabnaa dhakhtarkii ku habboonaa.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa gobolka Togdheer ku soo badanaya goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Tan ayaa ka mid ah goobaha caafimaad ee dhowaan gobolka Togdheer laga hirgeliyey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.